Ururka Tawfiiq u soo dhoweeyey salaadiinta ugaasyada nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Tarxiibintaas waxay muujinaysaa walaaltinimada, ahalnimada, isku duubnida, midnimada Soomaaliya meel kastay joogaanba ayay ka turjumaysaa. Ilaahay baan uga mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala garashada uuna garansiiyey haddii aan nahay ururka Tawfiiq isku duubnida Soomaaliya meel kastay joogtaba iyo waxa ka dhexeeya walaaltinimada ah. Madaxda dhaqanka Soomaaliya waa madaxdii Soomaaliya meel kastay joogaanba, ayakaa isku haya Soomaaliya. Haddii ay tahay islaaxa dhexdooda ay ka samaynayaan, adeegidda ay u adeegayaan, isdhexgalka ay ku samaynayaan, waa arrin u mudan bogaadin iyo soo dhoweyn. Sidaa darteed ayaa ururka ugu sameeyey soo dhoweyntan galabta halkan ka dhacday. Salaadiinta sharafta leh waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay inaan galabta inaan idin soo dhoweyno, annagoo ka turjumayna bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan meel kastay joogaanba, inaan idinku soo dhoweyno caasimadii Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa bogaadinaynaa. Isjacaylka Soomaaliya isjacayshaan ka turjumaynaa, nabadda ayaan ka turjumaynaa. Calaanay u yihiin sida ay dhaheenba, hilowga Soomaaliya ay isu haydo ayay ka turjumayaan. Waxaan ahay yacni dadkii dhex wareegaya Soomaaliya isjeclaysiinayo tabliiqa nabadda, sidaas ayay dhaheen. Waa ku raacsannahay, waana soo dhoweynaynaa inay kasii shaqeeyaan meel kastay joogaanba. Waxaan idin leenahay shukran lakum ayaan idin leenahay. Waqti gaaban orahdiisu la gaaban, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaalka iyo ugaasyada dhammaan soo dhoweeyeen, ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta noo yimid oo martida noo ah, iyakuna waa ammaanan yihiin, waa sharfan yihiin. Axsantum ayaan idin leenahay, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Annakaa ka turjumayna intii kale, annakaa masalan baa yani maasha Allahu kaana muujinayna tarxiibintiina, annagoo ka kooban Soomaaliya inta ay ka kooban tahay. Waxaan idin leenahay marka shukran lakum ayaan idin leenahay, shukran lakum ayaan idin leenahay. Waa ku raaxaysanaynay codkiina sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha weyn leh, maxabada iyo walaaltinimadu ay ku dheehan tahay. Aad iyo aadaan ugu raaxaysanaynay. Runtii maskaxdeenna wax badan aad ku siyaadideen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Maadaama waqtigu gaaban yahay, mahadnaqaas ayaan kusoo koobayaa. Shukran lakum wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.